Waxaan booyad biyo ah oo anigu doorkii ugu yaraa aan ku leeyahay idinka sidaa dhallinyaro muxsiniin ah oo dhallinyaro reer Gallaadii ah, qaar gudaha deegaanka jooga iyo qaar dibadda jooga. Kolley waxay meeshaan ka mid ahay meelo badan oo biyo dhaamis dhallinyaradu geynaysay deegaanka. Baahida biyood oo ka jirta lama wada kafaala qaadi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu inaga kafaala qaado, laakiin qayb baad ka ahaydeen 18 goobood oo aniga dhallinyaradu iisoo wakiilatay. Hadduu Alla idmana waxaan rajaynayaa markii ugu dambeysay inaysan noqonan, laakiin markii ugu horreysay ay noqoto. Waxaan rabaa inaad faataxada u martaan oo aad u ducaysaan in Ilaahay umuurahooda iyo muraadkooda u sahlo. Qaar badan baa xanuunsanay, in qaar ka xanuunsan Ilaahay uu soo caafiyo. Qaar badan baa shaqo la'aanay, in Ilaahay shaqo fiican oo irsaaqad fiican leh uu Ilaahay siiyo. Aadna u ducaysaan booyaddaa biyaha. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan oo hufan oo cadaalad leh aad u qaybsataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ka warhaysaan dariskiinnana, aad ka warhaysaan, idinkuna isku turtaan, qanuudaan oo Ilaahay baridaan. Wixii la idin keenana si isku turid leh oo isku naxid leh aad u qaybsataan.
Oo isku taxallujiyey inay hawshan galaan dibad iyo daakhil. Waxaanu leenahay nin walba muraadkiisa mudan maqbuul Allah ka yeelo. Waxay doonayaan Allah siiyo, khayrna Allah siiyo, darajo khayr qabtana Allah siiyo, dembigood iyo dembiga waalidkoodna Allah dhaafo, waxay jecel yihiin khayrna Allah siiyo. Waana mahadsan yihiin sidaa ay noogu qaabileen baa nagana u qaabilay. Dad baahan oo fara badan oo haatan ilaa 20 bowda deeqi karin bay dhex yimaadeen. Booyadiina way noo keeneen. Baahidiina ma wax kafeyn kara ma ahan, wixiina waa dandanaysanay. Ilaa 200 oo qoys baa halkaa joogta oo baahan oo gaadiidku ku fiicnay oo aan baabuur u biyo dhamaysan lahayn oo hantidii ka jilcday oo wax u gadmaya lahay. Waxaan rabnaa walaalahayo iyo wiilashan adeerka u nahay iyo ehelka oo dhan, dhammaan dhalinyarada dibad iyo daakhil, waxaan ku salaamanaa 14-kii boqolka. Waxaanu rabnaa biyo iyo nacfi iyo taakule intaba.
Ayadana si wanaagsan baa dadka loo gaarsiinaya. Jeergaamada unbay deeqdaa iyo cafcabka dadka, ayadana waa la gaarsiinaya. Iyaguna si fiican bay yeeleen, maadaama aad soo wakiilateen, sida aad u soo wakiilateen oo ay idin maaragtay hawsha ula soo wareegeen si wanaagsan bay.
Waxa weeye wixii qofku la baxo oo sadaqa ah oo tadaruc ah baana Ilaahay u beddelaya oo Ilaahay waa u labanlaabayaa 100, 700, 700oo jeer, 10 jeer iyo 700oo jeer iyo wixii ka badanba. Ilaahay kuwii loo labalaabo oo aakhara iyo adduunba lagu siiyo Ilaahay horta inka dhigo marka koowaad. Marka labaad, sidaad noo dhiig noo dadka noo xasuusateen oo nooga naxdeen oo noogu fakadheen, Ilaahay han kugu naxo oo han kugu naxariisto oo han kugu bedelo. Waayo waxa qofka wuxuu Ilaahay yidhi qofka naxariista markuu addoonkiis addoon kale u naxariisto, anigoo Rabbi labadooda abuurtay maan uga naxariis badnaanayo, waa bedel.